Kutubadu waxba nagama qarin. Wax walba oo ay sameeyeen ummadihii hore iyo wixii ku dhacay waxay noogu faahfaahiyeen si la fahmi karo, tusaalena loogu qaadan karo. Taariikhihii hore in aanu akhrinno, dhegaysanno oo aan la soconno waxa ayna siinayaan fursad aanu ku fakerno oo ku ogaanno ahmiyadda laga leeyahay jiritaankeenna. Haddaba, suurtagal ma tahay in aanu ku dhiiranno oo aanu samayno fal loo cadaabay kuwii annaga naga horreeyey? Go'aan qof caqli leh uu qaato ma tahay in aanu marno waddo kuwii annaga naga horreeyey ay ku halaagsameen? Dabcan jawaabtu sida ugu fudud waa maya. Qisadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay Nebi Luud iyo wixii dhex maray qoomkiisa. Shakhsiyadda iyo qofka uu ahaa Nebi Luud qaabab kala duwan ayaa looga hadlay, laakiin qoomkiisa dhaqankii foosha xumaa ee ay ku dhaqmeen iyo cadaabkii ku dhacayba waa wax ay adduunyadu si weyn uga warqabto. Waxa ay ku kaceen dhaqan aad u foolxun oo cid iyaga ka horraysay oo ku dhiiratay aanu jirin. Nebi Luud calayhi salaam iyo qoomkiisaba waxa ay ka mid yihiin qisooyinka lagu wariyey Qur'aanka Kariimka ah. 18 suuradood oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah ayaa looga warramay qisadooda. Nuxurka qisada inta aynaan toos u gudagelin, bal aanu baranno abtiriska Nebi Luud calayhi salaam. Waa Luud bin Haaraan bin Taarix bin Naaxuur bin Saaruukh bin Raaqo bin Faaliq bin Caabir bin Shaacir bin Arfaqasht bin Saam bin Nuux calayhi salaam. Waxaa la rumaysan yahay in uu noolaa 175 sano. Dhammaan kutubta kale Nebi Luud waxa ay ku sheegeen in uu ahaa qof shakhsiyad wanaagsan leh oo dadkii saalixiinta ee xilligiisii ka mid ahaa. Islaamkuna waxa uu noo caddeeyey in uu ahaa nebi ka mid ah nebiyadii dadka loo soo diray. Nebi Luud waxa uu ka dhaqaaqay deegaanka Baabil isaga oo la socda Nebi Ibraahim calayhi salaam. Baabil waa dhulka u dhexeeya labada webi ee Dajla iyo Furaad ee dalka Ciraaq, gaar ahaan meel hadda koonfurta kaga beegan magaalada Baqdaad oo ah caasimadda Ciraaq. Labada nebi waxa ay u socdeen dhulka Shaam loo yaqaan, ayada oo Nebi Ibraahim uu ka baxsanayay dhibkii ay ku hayeen gaaladii deegaanka la joogtay. Nebi Ibraahim waxa uu adeer u ahaa Nebi Luud. Nebi Luudna waxa uu rumaysnaa fariintii adeerkiis. Intaas keliya maahee, waxa uu ahaa qof iimaankiisa ku ad adag, dadka kalena gaarsiiya risaaladaas. Waxay sidoo kale ahaayeen saaxiibo mar kasta wada socda oo xaalad kasta garab iyo gaashaan isu ah. Nebi Luud waxa uu iska degay deegaanka Saduum, meel u dhow Camuuraa, waddanka Urdun, agagaarka badda dhimatay. Dadkii degganaa Saduum waxa ay ahaayeen mooryaan aad u dhaqan xun. Dadka socotada ah marka ay deegaankooda soo maraan way dhici jireen, wayna ka takhallusi jireen. Marka ay dhexdooda yihiin waxa ay lahaayeen dhaqamo aan la mahdin, nolol ku dhisan ciyaar joogto ah, waqti lumis, xatooyo iyo falal kale oo aad u xun. Nebi Luud waxa uu qoomkiisii ka dalbaday in ay dhaqan xumidaas iska daayaan. Wuxuu u soo jeediyey in ay Alle caabudaan, habnololeedkoodana hagaajiyaan. Laakiin nasiib darro, cid inta warkaasi ka dhagaysatay oo ka qaadatay ma jirin. Waxba waxbaa ka darane, qoomku waxa ay keeneen dhaqan aad u foolxun, cid iyaga hortood ah oo ku dhaqantay ama xitaa ku fikirtay aanu jirin. Waxay bilaabeen in ay ragga dhexdoodii isu galmoodaan. Waa dadkii ugu horreeyey ee keenay in ay isu galmoodaan dadka isku jinsiga ah. Nebi Luud wax badan ayuu qoomkiisii ka celiyey dhaqan xumidaas, laakiin iyagu waxa ay ka dhigteen caadi, heer waxa ay gaareen ay isugu faanaan. Nebi Luud markii uu wacdiga iyo waanada ka badiyey waxa ay ka dalbadeen in uu deegaankaba isaga baxo. Nebi Luud markii uu arkay in ay xaaladdu taagan tahay meel halis ah ayuu Eebba baryey. Waa halka uu ka bilowday geediga cadaabka qoomuluud. Alle waxa uu soo diray laba malag oo leh muuqaal bani aadan, dhalinyar ah oo aad u haybad iyo haaneed wacan. Waxaa loo soo diray Nebi Luud isaga oo aan ka warqabin in ay malaa'ig yihiin. Haddaba ma ognahay meesha ay marka hore ka yimaadeen ama ay soo mareen ka hor inta aysan soo gaarin Nebi Luud calayhi salaam? Labada malag waxa ay soo mareen Nebi Ibraahim. Waxa ay kala hadleen oo ugu bishaareeyeen laba arrin. Waa tan koowaad in Nebi Ibraahim xaaskiisii Saara ay dhali doonto wiil lagu magacaabo Isxaaq, gadaashiisna Yacquub, labadoodaba in ay noqonayaan nebiyaal. Arrinta labaad ee ay ugu bishaareeyeen waxa ay ahayd in ay u socdaan deegaanka Saduum si loo ciqaabo qoomka halkaasi ku nool. Nebi Ibraahim markii ay malaa'igtii warkaasi u sheegeen, waxa uu u baqay Nebi Luud. Wuxuu labadii malag ku yidhi, laakiin halkaasi waxaa ku nool Nebi Luud iyo qoyskiisa. Waxay ugu warceliyeen, waan ognahay magaalada iyo inta ku nool.
Labadii malag ayaa ka soo dhaqaaqay meeshii uu joogay Nebi Ibraahim, iyaga oo afka aadiyey dhanka magaalada Saduum. Markii ay magaalada galeen, waxa ay toos u abbaareen Nebi Luud, isaga oo aan ogeyn waxa ay yihiin ama sababta ay u yimaadeen. Nebi Luud waxa uu ku mashquulsanaa xilligaasi beertiisa oo uu waraabinayay. Labadii malag waxa ay ka codsadeen in uu martigeliyo. Nebi Luud waa uu ka xishooday in codsiga martigelinta uu ka diido. Waxa uu caan ku ahaa tixgelinta, deeqsinimada iyo martisoorka. Nebi Luud oo ka warqaba xaaladda iyo dhaqanka foosha xun ee ay yaqaanaan qoomkiisa dartiis, waxa uu u cabsaday martidiisa. Sidaas darteed ilaa uu gabalku ka dhacayo ayuu la sugay, si mugdiga ay ugu dhex socdaan oo aan martida loo arkin, kadibna uu guriga sidaasi ku geeyo. Markii uu guriga geeyey martida, ayuu xaaskiisii ka codsaday in ay qariso oo aysan cidina u sheegin in guriga ay marti u joogto. Laakiin xaaskiisu waxa ay lahayd dhaqanka qoomkeeda, waxayba ka mid ahayd dadka sida joogtada ah u dhiba Nebi Luud. Nebi Luud habeenkaasi waxa uu xaaskiisii u sheegay in uu iska cafinayo wax walba oo dhibaato ah oo ay horey ugu geysatay, bishardi in ay qariso martida caawa u joogta. Haweenaydii waxa ay Nebi Luud hortiisii ka ballan qaaday in aysan cidna u sheegi doonin, laakiin maxay gadaashiisii ka samaysay? Ragga qoomka ka tirsan iyo xaaska Nebi Luud waxaa ka dhexeeyey baaq ama tilmaan ay isku fahmi karaan. Tilmaantaasi waxa ay ahayd qaac ayay ku shidi jirtay guriga dushiis, kadibna inta raggu ay arkaan ayay fahmi jireen in Nebi Luud ay marti u joogto. Markii ay guriga soo galeen labadii malag ee haybadda bini'aadamka ah lahaa, ayay haweenaydii dab kor ku shiday si ay qoomka ugu baaqdo. Mar allaale ee ay qoomkii arkeen dabka, waxay toos u soo abbaareen guriga Nebi Luud, iyaga oo ka dalbanaya in uu martida u soo saaro. Nebi Luud waxa uu isku dayey in uu ka badbaadiyo martida, xitaa waxa uu usoo bandhigay gabdhihiisa si ay u guursadaan, raggana ay iska daayaan. Laakiin raggii waxay u sheegeen in aysan gabdhihiisa u baahnayn, keliya ay rabaan ragga u soo martiyey. Markii uu Nebi Luud u caalwaayey qoomkiisa, waxa uu ugu eed sheegtay rabbigiis in uu yahay qof tabar yar, qoomkiisuna ay u bareereen dhaqan xumo tii ugu darnayd, dulmi iyo xadgudub aan loo aabayeelin. Alle si deg deg ah ayuu uga jawaabay. Waxaa laga hadashiiyey labadii malag. Waxay Nebi Luud uga warrameen sida xaqiiqdu tahay iyo ujeedka ay u socdaan. Waxay ku yidhaahdeen, waxba ha ka baqin, annagu waxaanu nahay malaa'ig la soo diray. Halkaas ayuu cadaabkii ka bilowday. Qaybtii ugu horraysay ee cadaabka ayaa lagu riday qoomka. Markii koowaad aragga ayaa laga tiray, waxba way arki waayeen. Waxay goobtii ka tageen iyaga oo Nebi Luud ugu goodinaya in berri ay tallaabo adag ka qaadi doonaan oo ay usoo noqon doonaan. Nebi Luud malaa'igtii ayaa ka dalbatay in uu habeennimo ka baxo deegaanka Saduum. Nebi Luud iyo labadiisii gabdhood ayaa magaalada bannaanka uga baxay. Waxay beegsadeen deegaankii uu Alle amray in ay galaan oo ah deegaanka Sowcar, laakiin xaaskiisii ma aysan raacin, waxa ay ku hartay qoomkeeda. Nebi Luud intii ay waddada ku soo jireen waxa ay hal mar maqleen dhawaaq aad u xoog badan oo tilmaan u ah in ahlu Saduum uu cadaabkii kusoo degay. Waxaa la sheegaa in uu deegaanku ka koobnaa 7 magaalo oo ay ku nool yihiin 4,000 oo ruux, 400,000 oo ruuxna waa la sheegaa. Waxaa bilowday dhagaxaan cirka looga soo tuurayey. Dhagaxaantaasi Alle waxa uu qur'aankiisii noogu sheegay in ay ahaayeen kuwo kulul oo markiiba hore ka dilayay qofkii ay ku dhacaan. Qofkii ugu horreeyey ee dhagaxaasi lagu dilayna waxay ahayd xaaskii Nebi Luud. Laakiin cadaabkii halkaasi miyuu ku joogsaday? Maya. Alle waxa uu Malakul Jibriil amray in uu baalkiisa ama gacantiisii uu hoos ka soo geliyo deegaanka, ayaga oo dhanna uu kor u qaado, kadibna uu hoos u gembiyo. Dhulka qaybtiisa kore ayaa hoos la mariyey. Deegaankii dhammaa Malakul Jibriil hal mar ayuu dabagediyey. Sidaas ayaa lagu cadaabay. Dhulkii deegaankaasi wuxuu Alle ka dhigay bad dhimatay. Biyaheeda lama intifaacsado, xitaa dhulka ku hararaysan khayraadkiisa waxba laguma qabsado. Keliya magaalada cadaabkaasi ka badbaaday waxa ay ahayd magaalada Sawcar. Waa magaaladii uu ku magangalay Nebi Luud calayhi salaam. Halkaas ayuu isaga noolaa oo uu Alle ku caabudi jiray ilaa uu ka geeriyooday. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa qisadii Nebi Luud calayhi salaam iyo qoomkiisa. Tan iyo warbixinta xigta oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.